Xidig yahay cadiwaan naaciidamise carrada keliga adigow curade cadceeda sidee daaca noqoye. Qolaba calankee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, waxaa runtii sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan furitaanka ciyaaraha Somali Week ay soo abaabushay kooxda Sooska.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ahay ka shaqeeyaa Mideynta Community Services iyo Somali Immigrant Aid Organization. Maantay waxaan ka soo qayb galay cayaarihii furitaanka ay soo abaabuleen Sooska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Warsame, maanta waxaa inoo furmay, kana tirsan guddiga Sosco, maanta waxaa inoo furmay ciyaarihii Somali Week.
Anoo ka hadlaya magaca Sooska oo ka tirsan guddiga Sooska. Aada u mahadsantahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Ugaas Ciise. Maanta oo maalin weyn ah oo ciyaartooy laba tiim oo dhalinyaro ah ay ku ciyaarayaan meesha, waana soo qabanqaabiyeen guddiga SOS.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Burhaan Xaaji Salaad. Maanta halkan waxaa laga furay ciyaarihii Soosko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intu oon ay tahay furitaan ciyaarihii oo Soomaali Week lagu qaban jiray Toronto oo kooxdii ururkii Sooska ay ku furayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cabdibood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cayaarahan ay soo qabanqaabiyeen Sooska.
Asalaamu calaykum. Anuu magacayga la Xasan Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Xasan Daahir oo ka tirsan organizationka Sosco.
Raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya magaca ururka Sosco, ururka Sooska maanta waxay fureen cayaarihii Somali Week.
Okay, waxaan aad ugu faraxsanahay in ay tartankan garoonka halka maanta noogu bilaabmayo oo yahay tartankii Somali Week. Waxaan aad ugu faraxsanahay Somali Week 20kii sano ugu dambeeyey waa la qabanayey barnaamijka oo ah barnaamij oo aan weligiis baaqan. Marka sidaa darteed waan ku dhiirigelinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, garoonkan weyn oo cusban oo maanta lagu furayo Somali Week Tournament ay soo qaban qaabisay Sooska.
Waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno oo participation ku sameyno, maadaama aan ahayn ciyaartooydii Soomaaliya oo isku saatay. Waana mahadsantihiin.
Runtii furitaanka ciyaarta maanta ayaa waxay ahayd mid si aad iyo aad looga maqsuuday. Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, Somali Week, Toronto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, waxaa runtii sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan furitaanka ciyaaraha Somali Week ay soo abaabushay kooxda Sooska. Runtii wuxuu ahaa barnaamij si aad looga soo shaqeeyey oo furitaankiisa si qurux badan u dhacay, haddii ay noqon lahayd ciyaartoy hore, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo ilmo yaryar, intaba waa ay ka soo qayb galeen. Runtiina waxa ay muujiyeen kooxda Sooska weji cusub oo ciyaaraha ay ku soo kordhiyaan, taasoo aan filaya mustaqbalka inay waxtar weyn u yeelato Dhalinta Soomaaliyeed ee jecel inay ciyaaraan kubadda, gaar ahaan xilliga kuleelaha oo dhallinyarada loo qabto ciyaaraha tartamada kubadda cagta. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo shabakadan Somali Week oo runtii u heelan mar walba soo jeedinta ama ururinta ama faafinta waxyaabaha isboortiga ku saabsan, haddii ay noqon lahayd dalkii hooyo, guud ahaan adduunweynaha iyo magaaladan Toronto intaba. Waa ugu mahad celinayaa maamulka shabakadda Somali Week. Marka mar kale waxaan leeyahay ciyaarta maanta Sooska ay furitaankeeda qabatay, waxaan u rajaynayaa maamulkaas dadkii soo abaabulay inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, guulna uu Ilaahay ugu dhammeeyo barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa Mideynta Community Services iyo Somali Immigrant Aid Organization. Maantay waxaan ka soo qayb galay cayaarihii furitaanka ay soo abaabuleen Sooska iyo tiim badan oo abaabulyaala. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo cayaarahaaseeto. Sanad kastana cayaarahan waan kasoo qayb galaa. Waagii cayaarahan oo ay bilaabanayeen oo Toronto lagu bilaabayeen, role weyn aan ka cayaaray oo aan kasoo qayb qaatay oo waxbaan ka organize garayn jiray. Haddana weli waxaan ku faraxsanahay inaan weli ku jiro oo wax ka organize gareeyo. Waxaa farxad weynaya inaan maanta aan kasoo qayb galo tiimka St Catherine Stars iyo Oromia. Labada tiima cayaarta cayaaraha maanta noo furay. Marka sportska waxyaalaha aan waxaan ku jeclahay isku soo dhaweeyo communityga, dadka mideeyo, walaala naga dhigo. Marka ma ka sheekeyn karo sidaan ugu faraxsanahay cayaaraha maanta. Nimanka abaabulka xoogga, waqtiga iyo dhaqaalahoodaba geliyena waa u mahad celinaya, waa ku congratulate-nayaa. Waana mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Warsame, maanta waxaa inoo furmay, kana tirsan guddiga Sosco, maanta waxaa inoo furmay ciyaarihii Somali Week. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ummadda Soomaalida ku nool Toronto, odayaasheeda. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaarahan inay si fiican inoogu bilowdaan, inay inoogu dhimaadaan. Waxaan mahad kale oo ballaaran u jeedinayaa webpageka somaliweek.com oo uu hormuud ka yahay Muxudiin.
Asalaamu calaykum dadkana fiirsanaya kulli. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aad iyo aad horta Muxudiin oo aad iyo aad u mahadsan tahay Somali Week, shabakada Somali Week, fursaddan qaaliga aad qaaligu waa inaana siisay. Maantana waa ciyaarihii furitaankii Somali Week 2011 ka waaye oo garoonka weyn oo waxaan ku furweynaa maanta Father Henry Carr oo ku yaalo Finch iyo Martin Grove. Maanta ciyaartana ujeed waxaa ciyaarayo Toronto Oromia iyo St Catherine. 12 tiimaa ka soo qayb gashay oo ka yimaadeen Canada iyo Maraykanka. Marka aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin imaanshada noo imaateen maanta iyo saa iga soo qayb gasheen programkan. Marka Muxdiinow, adina aad iyo aad marlood waa kugu mahad celiyey anoo ka hadlaya magaca Sooska oo ka tirsan guddiga Sooska. Aad u mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Ugaas Ciise. Maanta oo maalin weyn ah oo ciyaartooy laba tiim oo dhalinyaro ah ay ku cayaarayaan meesha oo inay soo qabanqaabiyeen guddiga SOS. Dhalinyaro badan oo aan wejigooda garanayo oo cayaarta si fiican u qabanqaabiyey, abaabulina, aad bay ugu mahadsan yihiin. Maalin weyn wey because dhalinyaro iyo dhalinyarada da'da yar iyo cid kasta tusaale u noqonaysa in waqtigooda geliyaan sportska, especially summerka oo kale marka iskuulaadku xiran yahay. Marka maanta maalin muhiima weeye because xafladan lasoo qabanqaabiyey iyo tiimamka cayaaraha iyo meesha garoonka sida loo habeeyey, arbitayaasha, guddiyada abaabulahaya, aad ba maarata loola dhacay. Marka nimankii soo qabanqaabiyey guddiga SOS aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna ku mahadsan yihiin meeshan xafladan weyn ay soo qabanqaabiyeen ee cayaarta weliba aad u xiiso badan. Marka waxaan leenahay sanadkan waa bilow, sanadaha soo socda mustaqbalkana ha laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Burhaan Xaaji Salaad. Maanta halkan waxaa laga furay ciyaarihii Sosco Martin Grove Finch ay ku wada ciyaarayaan Oromada iyo St Catherine. Hadda ciyaartu waxay maraysaa half camp. Hal gool waxaa iska leh ciyaartoyda Oromo. Xoogaa waxaa moodaa inay Oromada ciyaartoydooda aad dhaqdhaqaaq badan ay samaynayaan. Dee maaragtay, haddii Alla kuu roon yahay, dee ciyaarihii maantay noo bilaawdeen, insha Allah guul bay ku dhammaanayaan iyo kheyr iyo nabad. Dee wax walbana sidii loogu talagalay ku soconayaan. Marka dee ragga iga horreeyaa hadlay sidaan u jeedo, ninkii odaga ahaa Liibaan Shariif iyo Dhabar Yare iyo Cabdirasaaq Maryare iyo Sheekh Maxamuud iyo Xasan Daahir iyo macnaha ragga aan isla shaqeyno oo guddiga Sooska ah. Marka dee insha Allah guul bay noogu dhammaanaysaa. Laba ciyaar ayaan ku qabsan doonaa Martin Grove Finch.
Wixii ka dambeeyana waxaan aadi doonaa Hollywoodka, Weston iyo Lawrence. Wixii kasii dambeeyana waxaan aadi doonaa, ilaa hadduu nafta noo daayo, Centennialka. Marka qaar baa idin rajeynaya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inay guulku wada dhamaatay ciyaaraha basketka, ciyaaraha soccerka iyo wax walba. Marka qaar baa idin rajeynaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Muxidiin iyo Somali Week. Warda waan salaamayaa ummadda shaqada fiican oo u haysaan. Maanta oon ay tahay furitaan ciyaarihii oo Somali Week lagu qaban jiray Toronto, oo kooxdii ururkii Sosco ay ku furayaan garoonka weyn ee ku yaala Humber iyo Finch, oo runtii garoon aad u qiimo badan ah. Maantana ay ciyaarayaan laba kooxood oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, koox ka timid St. Catherine iyo koox la yidhaahdo Oromo oo magaalada Toronto ka dhisan. Marka runtii galabta ciyaarta aad bay u fiican tahay. Waan u baahannahay ciyaarahan oo badan in la qabto summerada si ay dadku u helaan waqtiyo badan iyo time badan. Marka runtii kooxda Sosco oo waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay shaqada wadaan sii wada, shaqadanna waa shaqo loo baahan yahay. Macnaha Somali Weekna waxaan leeyahay Muxiidiin, adigana ummadda shaqada u haysid runtii oo agar la'aanta ah oo aad ku volunteerka ah, adigana waxaan leenahay aad baan kugu mahad celinayaa. Maantana ay tahay 1da Luuliyo, maalintii xornimada la qaatay oo Soomaaliya ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, anagoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida ku ciido ciidan ciideeda kale insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo gacmaha is haysana, Soomaalina ay calankooda iyo wadannada usoo laabatay. Waana mahadsan tahay Muxiidiin adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cabdi Bood. Cayaartoy hore baan ahaan jiray oo waxaan ka cayaari jiray qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cayaarahan ay soo qabanqaabiyeen Sosco oo dhallinyaradeenna ugu soo qabanqaabiyeen. Waxaanan ku rajo qabaa in cayaaro fiican ay dhacayaan. Taasina waxay dadaalka ay muujiyeen guddiga cayaaro soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahad celinaynaa, si dhallinyaradeennu ay u soo baxdo oo u noqdaan dad matila dalkooda, ambassadors wa ah, waayo alcaqli saliim fi ljismi saxiix baa la yidhi. Markaa waxaan ugu hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada arrintaa ay soo qabanqaabeen oo ah dhallinyaro soo koraysa inay u diyaariyaan inay cayaartooy noqdaan mustaqbalkana, insha Allah ay magaca Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada sare u qaadaan. Waxaan kaloo mudaadin u dirayaa dhallinyarada laftooda oo isu xilqaamay inay muujiyaan cayaaro wanaagsan oo dadka aad iyo aad ay ugu farxaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anuu magacayga loo Xasan Maxamuud Ciise oo ku magac dheer Xasan Daahir oo ka tirsan organizationka Sosco. Waxaan cayaarahan ku furnay maanta garoon ku yaallo Finch iyo Martin Grove oo u jeedaan gadaasheeda uga jeedaan. Cayaartiina ay socoto, ay maanta ku cayaarayaan meeshaan koox ka socoto magaalada St. Catherine iyo Soomaali Oromiya. Marka cayaartuna way socotaa. Waxaan iila socodsiinayaa inay cayaarahan officially maanta noo furantay, aan cayaarayno ilaa iyo 12-ka bisha July oo noqon doonto maalinta finalka aan ku qaban doono Centennial Park. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa cayaartooyda community-ga Metro Toronto GTA degan oo ka soo qayb galay cayaarahan. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo kusii dari lahaa, mar kasta waxaan ku dadaalnaa sidaan u helno caruur yaryar oo cayaarahan kasoo qayb gasho oo samayso cayaar fiican oo qurxoon, aana raali geliso, tustana dadweynaha sidii loo samayn lahaa cayaaraha. Habeen wanaagsan. Mahadsan Muxudiin, Somali Week.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya magaca ururka Sosco, ururka Sosco maanta waxay fureen cayaarihii Somali Week. Waxaana labada koox oo isugu hor yimid waxa weeye St. Catherine iyo Toronto Oromia. Ilaa haddana cayaarta waxay maraysaa 2-0 oo waxaa iska leh tiimka St. Catherine. Marka dhammaan ururka Sosco dadka soo qabaqabay cayaaraha waxaan mahad u celinaynaa dhammaantood. Haddii Ilaah yidhahdana, ururka Sosco waxaan ballan qaadaynaa oo cayaartooyda iyo dhalinyada u ballan qaadaynaa inaan halkan ay ka jirin musuq maasuq, team favor.
Iyo muxuu ahaa team favor iyo musuq maasuq iyo waxyaabo lamida, in arbiter oo lacag la siiyo, in boorteer lacag la siiyo, waxaas inay halkan ka dhicin doonin oo tiimamka Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala cayaaraha dhammaantood ay yihiin tiimankeenna, kooxda ku guulaysatana ay lugaheeda ku shaqaysan doonto. Marka dhalinyarada cayaartoyda waxaan leeyahay, walaalayaalow, ninka kale walaalkiisa ha ilaaliyo inuusan dhibaato iyo problem u geysanin. Odayaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagtana waxaan leenahay oo ugu weynyahay Macalin Duke, insha Allah, muxuu ahaa cayaarahan ururka Soosco dadka aasaasuu ka mid yahay asaga iyo muxuu ahaa iyo Calwaan iyo rag badan oo tiro badan. Marka ururka Soosco waa urur soo jiray ilaa iyo 20 sano. Haddii Ilaah yidhaahna waa shaqayn doonaa oo Macalin Duke iyo ragga aasaasay ayaa dib u wadi doona insha Allah. Marka Muxudiinow, adna aadaa u mahadsan tahay somaliweek.com oo mar kasta u taagan in maaragtay horumarinta isboortiga. Marka Muxudiin, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo ay tahay July 2nd, 2011-ka inay halkan magaaladan Toronto ee ka furmato ciyaarihii kubadda cagta xilliga kulaylaha loogu talagalay oo ay soo abaabushay kooxda Soosco. Ciyaartaasoo furitaankeedii maanta ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, sidaa halkanba ku aragtaan, iyagoo ay ka mid yihiin cabqariyayaashii ama cabqariyiintii kubadda cagta, kubadda kolayga, taageerayaashii, mas-uuliyiintii kubadda cagta Soomaaliyeed, intaba ay u dhan yihiin. Waxa aan leenahay Ilaahay aan ka baryaynaa inay noqoto mid guul ku dhammaata. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Xaaji Cali Gurey iyo Macallin Tuke, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, inay halkan hore noo soo istaagaan si ay furitaanka ciyaarta ay noogu furaan. Soo dhowaada.
Laba eren waa fiiri, 10 second qof kasta sii maaragtay.
Okay, waxaan aad ugu faraxsanahay in ay tartankan garoonka halka maanta noogu bilaabmayo oo yahay tartankii Somali Week. Waxaan aad ugu faraxsanahay Somali Week 20kii sano ugu dambeeyey waa la qabanayey barnaamijka oo ah barnaamij oo aan weligiis baaqan. Marka sidaa darteed waan ku dhiirigelinaynaa ururada ay qabanqaabiya oo dhiirigeliya dhalinyarada in ay waqti ka dhigtaan mustaqbalkana mustaqbalkooda ay ka dhigtaan. Sidaa darteed intaas ayaan kusoo xijinaya. Waxaan ku gudbinayaa gudoomiye xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdirashiid Xasan Bakin.
Laji Maxamed Xaaji Weli, aad baa umahadsan tahay. Muxidiin, horta aad bay farxad noo tahay maanta in garoonkan weyn oo cusub oo waddanka kusoo biiray, magaalada Etobicoke North kusoo biiray, maanta ay ku furayaan ururkii macnaha ahaa Soosco ay abaabuleen rag aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan leenahay, siduu Maxamed ba sheegay laacibka weyn, in ciyaaraha lasii badiyo si ay dhallinyarada u helaan opportunity iyo chance, halkaasna ay ka soo baxaan kooxo aad u fiican. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin Muxidiin, adigana Somali Week waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, garoonka weyn oo cusban oo maanta lagu furaayo Somali Week Tournament ay soo qabanqaabisay Sooska, aad baan u soo dhaweynay, waan ugu hambalyeynaya sida weyn loo soo agaasimay cayaarahan, waana ku mahadsan.
Waa salaamantiin dadka soo abaabulay cayaarahan, sida Sooska iyo odayaasha oo hadda laga codsaday Yare mediaha, sidoo kale Muxidiin, waa salaamantiin. Marka cayaaraha waxaan uleenahay Soomaaliya waa la qaban jiray sano kastaba. Marka maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno oo aan participation ku sameyno, maadaama aan ahayn ciyaartooydii Soomaaliya oo isku saatay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay qabanqaabadan ay soo qabanqaabiyey guddiga Sooska oo cayaaraha Somali Week. Waxaana mudan in lagu farxo, dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan.
Guddigaasi howlaha ay soo qabatay si ay u horumariso cayaaraha dhallinyaradeenna soo koraysa. Waxaan mahad iyana u naqayaa miidiyaha oo aad iyo aad u baahiyey cayaarada Somali Week. Halka waxay la taagan oon mahad u naqayaa cayaartooygii qaranka oo Cali Gure ka mid yahay, oo Maxamed Xaaji uu ka mid yahay, Oday Tuke oo ahaa macallin, Baki oo isna nin la yaqiino oo xiriirka kubadda guddoomiye ku-xigeenka ah. Anigu qudhadaydu cayaartow qaran baan ahaa Cadan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo kusoo koobaya anoo mahad ugu celinaya xiriirinta Axmed Dhabaryare oo wanaagsan, oo isna nin cayaartow ah oo basketball ahaan jiray. Marka cayaaraha cagta kubadda iyo koleygaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lasoo qabanqaabiyey. Wasalaamu calaykum.
Sida aad daawanayseen baa ciyaarta maanta ayaa waxay ahayd furitaankeeda mid si aad iyo aad u qurux badan ay ka soo qayb galeen dad aad iyo aad qiimo ugu leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga isboortiga. Waxaa halkaa ka mid ahaa dadkii yimid Cabdulaahi Xasan Tuke oo ah ninka ugu da'da weyn xagga isboortiga Soomaaliyeed ee kubadda cagta marka la eego, haddii ay noqoto tababar ahaan iyo ciyaartoy ahaan intii uu ciyaarayey oo aad moodayso dadka qaarkiis da'dooduba inay ka weyn tahay inta ay jiraan. Waxaa halkaa joogay Cali Gurey oo ahaa ciyaartooygii xidigihii kooxda Horseed kana mid ahaa xulka Soomaaliyeed ee qaranka, Maxamed Xaaji Uurey oo ahaa laacibkii weynaa ee Jenyo islamarkaana ka mid ahaa kooxdii kubadda cagta xulka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo isagana halkaa joogay, runtiina magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Xirsi, Cabdirashiid Siciid Xirsi.
Xasan Xirsi.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo runtii si aad iyo aada ula dhacay qabanqaabada wanaagsan ay soo samaysay kooxda Sooska. Dadweyne fara badan iyo ciyaartooy hore oo ciyaari jirtay kubadda cagta iyo kubadda kolayga ayaa halkaa isugu yimid. Dad badan oo jecel isboortiga kubadda cagta iyo kubadda kolaygaba ayaan halkaa ka maqneen. Carruur iyo hooyooyin iyo dumarba waa ay ka soo qayb galeen, waxayna la dhaceen sida wanaagsan ee loo soo leeliyey dhallinyarada yaryar ee ka qayb galaysay ciyaarta iyo kuwa la filaya maalmaha soo socdaa inay halkaas ka ciyaaraan. Runtii furitaanka ciyaarta maanta ayaa waxay ahayd mid si aad iyo aad looga maqsuuday. Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, Somali Week, Toronto.